Soo dhawaada asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Oo walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Barnaamij fiicana inii hayaa, barnaamij fiicana idiin hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo taya leh. Codka ka warrama, codka, codka ka warrama. Naga wareega adiga, balaayaa ku dishay. Codka ka warrama, codka asxaabi, cod ka warrama. Codka waa sidee? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Boqoradda Cali Nuur, Xaliimo, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aamino Dhool waa ku jeedaa adiga, dadkii dhaafay qoraaladooda dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar Axmed Qoslaaye, Hani Maxamed Suuley, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaliime Sacdiye, wacalaykum kabtan soo dhawow. Jawaahir soo dhawow. Gudoomiye Abukar soo dhawow, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Idris soo dhowow, walaalkay macaane. Soo dhawaada asxaabtay. Majey waa kuu jeedaa. Maxamed Ibrahim Majey macalin waa ku salaamay. Malaaya ku salaamay saaxiibkii qaaliga, waa kuu xiisay kumana weyn saaxiib. Waa kaa qaaday Cabdiweli walaalkay macaane, soo dhawow. Cabdalle Saciid Maxamed, Nadiifo Shuute, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba. Fu'aad, dhammaantiin soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Majey waa ku salaamay macalin, maraa kuu sheegay. Maxamed Ibrahim Majey macalin waa ku salaamay. Qoraalkaaga iyo sawirkaaga iyo magacaaga ma iga lumo macalinkaygii. Soo dhowow saaxiibkay qaaliga. Cabdi soo dhawow. Maxamed Cabdalle soo dhawow. Zaynab maasha Allah soo dhawow. Khaalid wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Idriis wacalaykum asalaam. Maxamed Faarax Yuusuf calaykum asalaam. Habeen lamida Khaalid soo dhawow. Asxaabteeda waxaan hayaa amarkii Al-Shabaab ee ka dhaqan galay magaalada Muqdisho. Horena waan kugu tabiyaa oo malaynaya dadka qaar leefkayga horey ula socdeen. Amarkii Al-Shabaab waxaan ka codsanayaa. Bila waa kuu jeedaa walaalkay macaani, soo dhawow. Leyla Xasan Fiido waa kuu jeedaa. Indha Uroon waa kuu jeedaa. Aweys waa kuu jeedaa walaalkay macaani. Waayo arag soo dhawow. Queen calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdalle, Aamina Dhool, fanaanadeeda qaran ku taagana markaan ku arkaba, hooyo Soomaaliyeed, fanaanad qaran, soo dhawaada. Kabtan, barnaamij xiiso badan ayaa ini hayaa caawo, aada u xiiso badan. Amarkii Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho ka dhaqan galay 2019. Dadku waxay is weydiinayaan, hadda ka hor waad aragteen inaan iisoo gudbiyey inaan la xiriiray ganacsatada magaalada Muqdisho, rag saaxiibadeeya aan la xiriiray oo aa iri kaamirooyin aa inii keenaa, iga codsi waayo ku dhajiya meelihiina. Markaasay iga diideen, dheheen guddoomiye maya. Caaisha waa kuu jeedaa walaashay macaanta, soo dhawow. Axmed soo dhawow. Kaamirooyinkaas way iga diideen aniga Ismaaciil ahaan ganacsatada waddada Maka Almukarama. Marka sheekada waa inii soo gaabinayaa. Anaa juhud ku bixiyey, raqiisaan ku helay, waa la qaadi lahaa, raggaasaan ku xiray. Waxay dhaheen maya, ma lagu dhejinaayo meelaheena, anagoo ugu dan leh in la ogaado dhibaatada meesha taalla. Qaraxii ugu dambeeyey lambar 4 la dhigay ayaa CC kaamirada qorsoon waxay qabatay qofkiiyo baabuurka baakimaya oo ka degay. Arrintaas ciidamada sirbaarkaan u dhaafanaa ee qofkaas nooc uu yahay, laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego gaarigaas markii meesha dhigay yaa qabatay. Kaamirada qorsoon ayaa qabatay. Al-Shabaab waxay amarkan dul dhigeen 2 sano ka hor in aan lagu arki karin waddadaas Maka Almukaramo, dukaan iska dhaafa, xataa miisar camera ku dhegan ciddii lagu arko in tallaabo sharci laga qaadi doono. Waana 2017. Waxaan rabaa marka inaan inla wadaago. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawow ina Cali Jimcaale, waa kuu jeedaa walaalkay macaani. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysin. Dhaqanka Al-Shabaab oo magaalada Muqdisho 2019 ka hirgalay. Farxiyo wacalaykum assalaam, soo dhawow.
Waxaan ka codsanayaa marka inaad videoga share garaysiin. Maxay ku dhacday sababtaas in 2019 oo Al-Shabaab 2007-dii amar ay ku soo rogeen ganacsatada uu maanta dhaqan galo, oo maanta laga waayo kaamirooyinka qarsoon waddada Maka Almukarama? Ininkaa leen rabaa. Amarkii ugu dambeeyey saaka ayuu ahaa in lagu arki karin kaamiro qarsoon ee laamigaas ku taalla. Ganacsatada, shirkadaha iyo xawaaladaha iyo maqaayadaha le iyo hoteelada waxay kaamirooyinka ugu dhegsadeen markii hore ma ugu dhegsan dalka inay ku horumariyaan. Bal warkayga dhegeyso. Waxay ku dhegsadeen in amnigooda oo waddada agtooda baabuurka la dhiganayo iyo cidda dhiganaysa iyo cidda weerarka soo qaadaysa iyo markuu weerar dhaco si loo ogaado dadkaas meesha ku sugan yihiin, dantooda ugu dhegsadeen. Bal warkayga dhegeyso. Gaari ku qarxay Maka Almukarama 24-tii 2017-dii oo aad aragteen qarax baabuur qarxaya oo kamerada ay qabatay, taas ayaa Al-Shabaab, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ay amar ka soo rogeen in kaamirooyinka laga fujiyo. Waxaan rabaa marka in ka codsanaya videoga inaan share garaysiin. Meelaha laga fujiya rabaa inaan inii sheego. Marka meelaha laga fujiyey ayaan rabaa inaan inii tiriyo oo markii horeba ma loogu dhejin. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego kaamirooyinkaas markii horeba ganacsatada mause ugu dhejin in gaari Al-Shabaab ay qabato, ma loogu dhejin. Bal warkayga dhegeyso. Waxay ugu dhegsadeen inay amnigooda iyo iyaka shaqadooda ay ku qabsadaan, laakiin Ilaahay amarkiis waxaa la helay camera meel ku dheganayd eese Al-Shabaab ka warhayn inay gaarigaas qaraxa qabatay. Gaariga qaraxii barihii bulshadiyaa lala wada wadaagay. Al-Shabaab waxay arkeen gaarigoodiiyo si toosoo qarxay, amaraa lagu soo rogay, because meesha uu ku jirto cid bini aadan ogaan karta ma jirto. Juhdiyaa lagu bixiyey, raggaa lacag lagu bixiyey. Waxaa la soo ogaaday hoteelada xataa inay galeen raggaas. Rabaa inaan inii sheego Al-Shabaabka ah ay ogaadeen siisi kaamirooyinka meesha ku dhegan yihiin. Bal warkayga dhegeyso. Maanta marka waxaan la xiriiray saraakiil ka mid a ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya. Waxaan su-aal ka weydiiyey in maanta 2019 uu ka hirgalo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantay, thank you. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan ka qaaday salaanta. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Marka waxaan rabaa markaan la xiriiray saraakiil kamida amniga magaalada Muqdisho oo aan weydiiya 2019 amar Al-Shabaab. Cabdiqani, soo dhow walaalkay macane. Amar Al-Shabaab ayaa ka fushay magaalada Muqdisho, aaway amarkii dowladda? Waxaan rabaa marka inaan wax badan inii faahfaahiyo. Waxaa laga fujiyey xawaaladaha lambar 4 ku yaalo dhan, waa laga wada fujiyey gebi ahaantoodba. Waxa xawaaladahoo dhanba, Dahabshiil, Amal, Tawakal, wax dhan waa laga wada fujiyey. Baaritaan aan ku sameeyey saaki magaalada Muqdisho ama Maka Mukaramo. Waxaa kaloo laga fujiyey dukaanada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ibraahim Cabdiqani, walaalkay macane, tankiyo soo dhawaada. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Waxaan idin ka codsanayaa dadkii uu dhaafo barnaamijkayga hadda ka bacdi barnaamijka liveka marka uu ka baxo waa ka tuurayaa pageka oo Facebookgayga, toos wuxuu ugu xiran yahay YouTube-ka Samafale Guddoomiyaha. Kala socon doontaa, qof walbana waa usoo dirayaa. Subscribe iyo like iyo gambaleelka saar, halkaasaan tegi daa. Hadda ka bacdi ma lagu arki doono livekayga, qofku dhaafo kama arki doono Facebookgayga, toos ayuu wuxuu uga qayb qaadan doonaa YouTube-kayga. Mar labaad xataa anaa soo dhigayo hadduu barnaamijkayga ku dhaafo liveka, anaa dib ugu soo celinaya isagoo YouTube ahaana. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Wacalaykum assalaam. Bashiir dadka YouTube-ka ku xiran uu kamid yahay, Axmed sidoo kale, Boqorada Galmudug sidoo kale. Dhammaantiin inta kale aysan ku xirnayna waan kaga mahad celinaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka amarkii Al-Shabaab maanta ayuu magaalada Muqdisho dhaqan galay, iyadoo magaalada Muqdisho laga waayay wax kamera ku dhegan waddada Almaka Mukarama. Ila xoogaanan la xiriiray ayaa waxay ii sheegeen in laga fujiyo hoteelo qaar aan saaxiiba lahay ay ka shaqeeyaan. Ii sheegeen in kaameradii banaanka ku dhegan laga fujiyey. Su-aalahaas markaa weydiinay ay yidhahdeen amar ugu dambeeyey oo daydna la siiyey ayay ahayd waraaqadaa naloo keenay in la yihahdo kaameradan meesha ka fuji, haddaada ka fujina waxbaa arkaysaa. Horta waxaan la yaabanahay ninka warqadda wado horta u geenaya, iyo kama qaban yaqaanaan miya? Qofkan ma togan karaan miya? Qofkii warqad ku keena Al-Shabaab oo ku yihahdo kaameradan meesha ka fuji. Maanta 2019 in ganacsatada iyo shacabka ay xoog isku saaraan in amniga dalka gacanta lagu qabtay. Waxaan rabaa marka inaan ihahdo dowladda Al-Shabaab amaray keeneen, ininkana amar inaa keentin lama rabo. Waxaa la rabaa awooddiin inay shaqeyso. Bal warkayga dhegeyso, awoodda dowladda inay shaqeyso. Marka haddii dowladdu Al-Shabaab amaray keeneen, tusaale ahaan taliyihii booliiska iyo afhayeenkii booliiska waxay sheegeen in meelihii kamerada laga fujiyay in dib loogu celiyo.
Waxay noqonaysaa amar, amar labaaday noqonaysaa. Amar labaad maaha, waa powerful inay isticmaalaan. Bal warkayga dhegeysta. Powerful mataqaanaa waa awood. Amar amar lama dul saaro. Weligaa amar amar haddaad dul saarto, doqonaa noqonaysaa. Ma rabo hoteelo qaar inaan ka sheego oo saaka waraaqada loo geeyey oo ay yidhahdeen waa ka fujina, waana baari kartiin. Qofka warqadda u keenaya ma qaban karaan miya? Saraakiil dowladda aan la xiriiro waa ii diideen inay faahfaahin iga siiyaan in amarka Al-Shabaab magaalada Muqdisho uu ka dhaqan galo ama Maka Almukarama iyo meelaha siisi kaamerooyinka qarsoon laga fujiyo 2019. Waxaan ini ka codsanaa videoga ii share garaysin. 130 qofoodaa tiin, bal videoga noo share garay. Aniga waxaan kuu keenaa xog sax aad igu imaanaysaa, anigu beenna ma buufiyo. Dowlad ayaa Shabaabka ka awood badan. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan rabaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa videoga ii share garaysin dhammaantiin kulli. Hadda intaa wana share ku wada qabta. Waxaan rabaa inay dowladda gaarto, waxaan rabaa cid walbana inay gaarto. Waqtigii Al-Shabaab ay dadka gumaysan jireen waa laga gudbay. Waqtiga Al-Shabaab ay dadka cadaansan jireen waa laga gudbay. Ciidamada dowladdu habeen walba waa shaqeynayaan. Xalay howlgalay degmooyinka ka socday Beriire, ciidamada danabaa daqay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dagaal wadaan. Al-Shabaab waqtigooda waa dhammaaday, anaa inii sheegaya. Marka dadka amarkooda, marka waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdu amar hadday sheegto, Al-Shabaab amaray soo rogeen, dowladduna hadday tiraahdo ha lagu dhejiyo, laba amaray noqonaysaa. Maaha, lama rabo waxaas. Dowladdu waa inay awood isticmaashaa. Waa maadsantahay, tankiyo Cabdalle. Waxaan rabaa inaan iraahdo dowladdu waa inay awood isticmaashaa. Please, waxaan ka codsanaa video ii share garisin horta. Bal hal mar videoga share gara ku qabta. 125 qofooda dhaafi lahayd, haddana waa sii dega, waa ujeeda. Waxaan inay ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbo waxyaaba sax. Ma ku arki doontid Maka Almukarama camera dambena ku dhigsan, because ayaamihii hore dalku waa sii socday, teknolojiyada Soomaaliya horey usii socotay, kaamerooyin qarsoona la keenayey, kaamerooyina waddooyinka lagu sii dhejinayey. Dadku horumarka dalka waa sii socday. Haddana waxaa la rabaa in mugdi la geliyo horumarkaasa la rabaa in mugdi la geliyo. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Ilyaasu, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay, thank you. Please videoga share garee. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Marka in amarkii Al-Shabaab oo magaalada Muqdisho ka hirgalo maanta oo 2019 la marayo, bal warkayga dhegeyso, 2019 iyadoo la marayo in Al-Shabaab amarkooda magaalada Muqdisho uu ka shaqeeyo, dowladda uma taala marka inay amar kala fuliyaan, because amar Al-Shabaab amarka lama dul saari karo. Dowladdu waa inay powerful isticmaashaa, waa in wadooyinkaas kulli lagu wada dhejiyaa si awoodda ciidamada intii tago kaamerooyinka ku dheji, ku dheji, hadda ku dheji kaamerada, hadda ku dheji, haddii kale albaabka laga xiro. Waa awood dowladeed waa, because amarka Al-Shabaab iyo awoodda dowladda, because amarkooda waxba kaama qaadi karo, awooddaa kaaga fiican, because sababtoo ah dowladdu hadday power isticmaasho, Al-Shabaab ma imaan karaan, mana fuji karaan. In wadooyinkii nalalka lagu dhejiyo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Please videoga share garayse. Dadkaa wada Al-Shabaab videoga ma share gareyna, waa ka fahmi kartaa. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Please waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Videoga hadda waa sii degaya, 100 xataa waa kasii degaysiin. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka amarkii Al-Shabaab, bal warkayga dhegeyso, inuu magaalada Muqdisho ka hirgalo. Bal warkayga dhegeyso, amarkii Al-Shabaab inuu magaalada Muqdisho ka hirgalo, dowladda maxaa looga baahan yahay? Marka juhdiyaan ku bixiyay, fiiri, ragaan saaxiibanaha ganacsataa ayaan la xiriiray. Waxaan ugu talagalay kaamiradaas inaan u keeno oo si free ugu keeno, inay meelahaas ugu dhegsadaan sida loo ogaado dadka dhibaatada ku haya Maka Almukarama oo Al-Shabaabka oo baabuurka inta ku baakimaan kasoo tegaya, in waddadaas ay noqoto waddo wada kaamira keliya ee Xaashi ninkii jid ku tuura xataa la arko. Waa diideen. Hadda ka horna live aan kaga sheegay, waa xasuusitiin oo malaynaya. Hadda ka hor live aan kaga keen, nin saaxiibkeeya iga diiday inaan arrintaas ku dhiirigeliyo inuu camera waddadaas ku xiro si loo ogaado dhaqaaqa waddadaas wax ka socdo. Wuxuu yidhi, "Brother, waa la diiday, annagaa ku dhegsan rabnay, mana lagu dhejin doono waxaasna sidaasaa nala ku yiri." Waxaan ka codsanayaa marka amarka Al-Shabaab dowladdu. Waa mahadsantaha Raxma, adiga maha baay, dadka qaar ayaa videoga share gareen. Raxmo Sheekh, Allah ku xafido, bil Ramadaana lagu jiraa, ajri xasanaad Allah ku siiyo. Dadka qaar waa mahadsantihin. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, bal warkayga dhegeyso, amarkii Al-Shabaab 2019. Bal fiiri, Al-Shabaab amaray soo dirtay. Waxaa la yidhi maalintaas qaraxa uu dhacay waxaa waaye 24-tii 2000, 24-tii bishii shanaad 2017-da, qaraxii wadada Maka Almukarama ka dhacay oo CC camerada ay qabatay, isagoo qaraxii hore maa kii dambe oo qaraxay oo camerada ay qabatay.
Ayay Al-Shabaab baraha bulshada markii lagu raadiyey waxay dhaheen kameradan qofkii waday iyo qaabkeena iyo system cameraba na kashifasaba, kameradan hala fujiyaa layiri, amaraad haysatiin ilaa hala fujiyaa layiri, sababtoo kamerada waqtiga qaadanaya inta meelaha dhan laga soo fujinayo. Amarkii waa hirgalay, waa socday, waa socday. Xawaaladihii aa ugu dambeeyey waa fujiyeen, hoteeladii waa fujiyeen, ganacsatadii waa fujiyeen, kuwii dukaanada yaraa kulahaa waa fujiyeen. Maxaa loo baahan yahay marka? In maanta 2019 Al-Shabaab amarkiisa magaalada Muqdisho ka shaqeeyo dowladda ayay ceeb ku tahay. Dowladda wax la gudboonaa inay sheegaa marka dowladda amaasan tahay tankii dowladda waxa ay, waxaan rabaa inaan ii sheego dowladdu waxa maanta ay tahay inay qabataa inii sheega. Maaha maanta qofkii awood, qofkii maanta ba awood sheegta oo awood aan dalka kulahayn, adigana haddaad wax u sheeg ka daba sheegta ganacsatada waxaan codsanaa inay camera ku dhijiyaan, haddii kale waa la ganaxaya haddaad tiraahdo bool siday noqonay lama rabo. Waxaa la rabaa powerful awooda in la isticmaalo, la tago oo la yirahdo aw xawaalada Dahabshiila meesha ku taalo waatan, kamerada soo fur ku dhiji, haddadan ku dhijinaa lagu dhijiyo. Dowladda la yirahdo amarkeedaa shaqeynaya, waa awood. Al-Shabaab xaguu joogaa? Meel door xataa kama jirto inay qarax fujiyaan maayo, waxay qaadi karaan iyo qof dilaan cararaan maayo. Waxaa la rabaa dowladnimada iyo awoodda dowladnimada in laga faa'iidaysto. Bal waxaa inii sheegaa, bal dhegeysto, awoodda dowladnimada iyo hekalnimada dowladda in laga faa'iidaysto. In maanta Al-Shabaab 2019 ay yidhahdaan kamerooyinka hala furo, dowladda aawo? Marka waxaan rabnaa inaan tala siinaan dowladda awood kale awood ma la dul saari karo. Micnaha hala fujiyaa la yiri, way fujiyeen, adigana ku dhiji ma dhihi kartid. Micnaha waxa kuu furan keliya waxay tahay inaa intaa dhaqaaqdo meesha ku dhijido bis. Awooddaada waxay tahay haddii shaqaynayso awoodda dowladnimada waay, waa in la tagaa lagu soo dhejiyo si dadkaas Makaal Mukarami loo badbaadiyo. Uma malaynayo aniga, maxaa yeelay saraakiil aan la xiriiray waxay ii sheegeen, wallahi na been ii sheegeen, saraakiil ciidamada dowladda aan la xiriiray waxay dhaheen brother, arrintaas ma raba inaan ka hadlo, arrintaas waa arrin nooc kalaa. Samafalaa ku qoran bile YouTube-ka oo kuusoo diraa umalaynaya, pageka ka fiiri. Amaasana thank you. Meeshaas waxaa ku taala Dahabshiil, Amel, Tawakal, Iftin, xawaaladaha ku yaal number 4 oo dhan gabi ahaantooda waa laga fujiyey, hoteeladii dhan waa laga fujiyey, maqaayadihiina gulli. War maanta dadkaa u diray hal CC camera meel kuma dheganali. Qaar waxay yidhahdeen hoteelada waraaqadaha loo keenay oo dad socdaa u yimid. Samafale guddoomiyaha ku qoran, haa, Samafale guddoomiye waaye. Bile meeshaan kugu soo diray, ka fiiri pagekaaga ama anaa hadhow kugu soo diray. Waxaan rabaa markayn ka codsanayaa, please, inaad videoga share garaysin. 2019 Al-Shabaab magaalada Muqdisho amar kusoo rogayso hay tahay qof wax bini aadan loo sheegi kara maaha. Dowladdu shacabka iyadaa taageero ka kabsan karta, laakiin haddii dhaqankaas awooddaas Al-Shabaab ay hirgasho, dowladda waa waxba meesha kuma hayso. Maxaa waaye, labada sane hartan waxay ku dhamaysanaysaa khilaaf iyo iska dawareeg iyo waxa dowladnimadu waxa waaye waxa dowladnimada ka hor imaanayo dhan awood in loo isticmaalo waay. Dowladnimadu waa in shacabka loo shaqeeya ee power lagu shaqeeya waay, maaha idaacad in laga hadlo iyo anaa kuusoo diraya bilow in laga hadlo maaha. Isheeg maxaa la dhahayay, idaacadaha iyo maaha. Dowladdu waa inay ficil samaysaa. Al-Shabaab already waa dhaqankooda waa hirgalay, waana socdaa dhaqankooda. Al-Shabaab maanta waa socdaa, waana hirgalay. Bal warkayga dhegeyso, dhaqanka Al-Shabaab oo hirgalay dowladda lama rabo inay iyadana ka daba keento tirada ha lagu dhejiyo maaha. Nimankan Al-Shabaab hala fujiya, dowladdana way ku dhejinaysaa. Bal warkayga dhegeyso, dowladdana way ku dhejinaysaa. Waxaan codsanayaa dadka i daawanaya, please, waa kuu soo diraya, waa kuu soo diraya, waa soo diraya walaashay macaanta, tanki anaa kuu soo diraya. Qof walba oo livekan ku jira anaa YouTube-ka pagekiisa ugu soo diraya ama meesha Messengerka, please. Livekayga hadduu ku dhaafo hadda ka bacdi YouTube-ka Samafale guddoomiyaha ka daawan doontaa. Waa ka jari doonaa live markaa ka baxa YouTube-ka dhan, Facebooka ka wada bixin doonaa isagoo YouTube ahaan waan kugu soo celaa haddaa rabtiin. Waxaan rabaa marka in ka codsanaya, please, inaad videogaa share garaysiin. Waa foolxumo in Al-Shabaab amarkooda uu ka shaqeeyo. Shaaciya waa mahadsan tahay. Ninkaas wuxuu yidhi 90% dadka magaalada Muqdisho degan Al-Shabaab ayay taageersan yihiin. Taas aniga ma kula qabo. Shacabka magaalada Muqdisho degan 95% dowladnimaday rabaan, dowladdana waa taageersan yihiin, Al-Shabaabna waa kasoo horjeedaan. Lumber 991 aa la wacay. Dowladda Soomaaliya wax badanaa lasoo wacay, loo sheego howlgallo, habeen walba howlgallaa la sameeya. Qaraxyadii magaalada Muqdisho waa istaageen. Waxaan ii caddaynayaa oo aan ii sheegayaa, wax meesha la dhaho Al-Shabaaba awoodle ma jirto.
Dadka waa la bacdigeliya. Anaa kusoo wacaya hadda, shaaciya, anaa kusoo wacaya. Waxaan ku leeyahay waxaasi waxaas ma samayn karti. Micnaha qofka marka sidaas ma samayn karti. Waxaa la rabaa qofkaas inaad dabagal ku samaysa, aad dacweysidaa lagaa rabaa. Laakiin qofka haddaa faraha ka qaado, wuxuuna u keenay hoteelada magaalada lambar 4, hoteelada magaalada Muqdisho, uu yiri: "Aawey kaamirooyinka? Meesha ma ka fujideen?" Qof socda soo dhihi karaa madaxa markaas ka jibinaya ja already warqadan ku haya, caddeenan ku hayaabe. Marka waxaa maqan awooddii dowladnimada maqan. Marka waxaan rabaa in ka codsanayaa dowladda, marka amarkii Al-Shabaab waa fushay magaalado dhan, magaalada Muqdisho meelay camera ku dhegsanaan karto ma jirto. Amarkooda 2017, 2019 waa hirgalay. Waxaa laga rabaa marka dowladdu maaha inay ka daba tiraahdo. Bal fiiri, xataa dowladda talaan siinana. Qofka haddii talada ay ka wareerto, talaa la siiya. Dowladda taladaa ka wareersan. Waxaan rabnaa inaan raano dowladda shacabkaas laga fujiyey kaamirooyinka. Dowladdaa tigay ku dhijinay. Sababta Al-Shabaab marka markuu yimaado ama lagu soo waco oo la yirahdo camera meesha ku dhijid, brother, aniga meeshaan maba awoodoba, ciidana haysta, xoogaa loogu dhijiyay, brother, that's it. Mana ka fuji karo ani haddii meesheeda waa laga xiraa, awoodaa lay sheegta, wuxuu kaa qaadi kara mara. Marka dowladda marka waxaa la rabaa inay ku dhijidaa la rabaa iyada in intay tagto ku dhijido, ay tiraahdo amar waaye. Cid meel aan fiiri, waxaa la rabaa in la yirahdo meel ay camera ku dhegsanayn waddadaasoo dhan ma jirto. Macaa luuqa waddadoo dhan lagu wada jeera, qaarna luuqinta la gelina. Waxay kamid tahay amniga, kamid tahay camerada ay ka qayb qaadanaysa. Waa haddii dowladnimo iyo amni la rabo waay. Laakiin haddii saraakiishii amniga ee dowladdu ay ficiladii Al-Shabaab qaar kamid a ee laftigooda ay ku qanacsan yihiin, waxaa moodaa meesha inay dabacsanaan weyn ka jirto. Waxaad dareemaysaa inay waxyaabo badan. Waa mahadsantahay, thank you. Waa mahadsantahay, thank you.